Sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, waa idin salaamay. Alxamdulilah, ilahay baa mahadleh. Wararka ugu dambeeye ee haddana soo gaaraya waxay leeyihiin madaxweynihii maanta dhibaatada jirta darteed wax badan waa u sheegnay annaga madaxweynaha, wax badan waa u sheegnay madaxweynaha, wax badan waa u sheegnay. Waxaan dhahay ha isku aadan Etoobiya, waa naga dhaga adeegay. Annagu haddaan nahay bahda Nabad iyo Nolol, waa ka aragti dheernahay. Aaditaankii ou aaday madaxweynuhu, tan ku dhacday, midda ku dhacday, ceebta ku dhacday waa ceebna wada saameyhaysa kulligeen oo dhan, waa ceebna wada saameyhaysa waay. Marka waa Soomaali, magacii Soomaalida wataa, magacii qaramada wataa, calankii dalkoo wataa, waxaasoo dhan oo ceeba asaa noo horseeday oo nagu dhacaya. Marka waa dhibaato waaye. Ninkii waxaa dhacday shirkii markii laysugu tegay meeshii, labadii wafdiya Etoobiya iyo Soomaaliya waa iskhilaafeen. Hadday iskhilaafeen, saakayaa shirkii Ururka Midowga Africa furmay. Hadduu furmay, waa loo diiday staafkii iyo wafdigii la socday asaga, kulli waa loo diiday. Marka haddii loo diiday, waxaa dhacday in xataa baabuurkii qaadi lahaa oo geelaha xataa oo geelahayo shirka xataa waa loo diiday. Halkaas markay marayso, madaxweynihii Jabuuti oo wacday, wuxuu yidhi: "Saaxiibow, iisoo gurmo." Madaxweyne Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellaa baabuur ku soo qaaday, kaasaa shirka keenay. Ergadii la socota male, istaafkii male, amnigii male, wax haba yaraatee. Heer waxaa la gaaray xataa ay waardiyaashii iyo waardiyaasha Itoobiyaanka ay isula baxeen bastoolad isula baxeen. Bahdil intaas ka badan oo ay maanta nagu dhici lahayd ma jirin. Hooggaas iyo ba'aasna asaa noo keenay. 100 jiraan madaxweyne Etoobiya aadine, wafdi gaaban isaga dir. Ebedba wasaaradda arrimaha dibadda Cali Barcadaa u joogo waceysaa, maadaama nin Daarood meesha uusan joogin, wasiirkii Daarood aan la magacaabin. Intaasna waxaa la raadiyaa mid uun dabaalahoo Daaroodoo lagu shaqaysto unbaa la raadiyaa, kiina lama hayo. Hadda waxay joogtaa in madaxweynuhu uu soo baxay hadda, baabuurkii in Cumar Geel lagu soo qaaday, airportkii Bole International Addis Ababa inuu joogo, diyaaradu ku sugaayay. Sida wararka hadda lagu soo gaarayaana, diyaaraddii qaadi lahayd hadda inay timid garoonkii. Sumcad xumadaas Xasan Sheekh keliya kuma dhicin, ee waxay ku dhacaysaa waa annagii oo dhanay lagu dhacday. Sheekadu waxay joogtaa free Xasan Sheekhay joogtaa. Xasan Sheekhow, free Xasan Sheekh, Etoobiya ha soo desin dhagamare. Marka ilma adeerayaal, xaalku meel xumuu taagan yahay. Waxaasoo dhan qarankii Soomaalida ku dhacay, annagoo nagu dhacay, magaca Soomaalida ku dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaa weeye, waxaan tala aqoon, waxaan siyaasad aqoon, waxaan tali jirin hadday taliyaan, waxaasoo kala dhacay. Mideeda kale, dadka asaga oo hoosta gashtay oo mataqaanaa muxuu ahay madaxtooyada dhexdooda u fadhiya ee ku meegaarsan ee gacanta u taagan tahay oo xaan cunaa keliya ay xaalkoodu tahay, oon aqli iyo darajo siyaasadeed iyo cilmi siyaasadeed aan aqoon ayuu isku wareejiyey. Marka inuu godkaas ku dhacaayo, aqoon la-aantu waa dhibkaase, godkaas inay ku dhacaayo annagu waa sheegno, lama qarin. War Xasan meel xumuu ku socdaa, war Xasan meel xumuu ku socdaa. 100 jeeraan dhahnay, 100 jeeraan u sheegnay. Haddee waa kaas maanta odaygii xalayna ma cashayn, saakana ma quraacan, afkii wax loo geeya madax, xataa meesha xabsi guriga ku noqday, xabsi guriga ku noqday, mana cashayn mana quraacan. Ilaahay idinku dhaashay, ka warrama. Waa ninkaas artoo miskiinka ahoo jiran. Etoobiya nagama ducaysan, nagama ducaysan. Marka xaalku intaasuu mara. Waxaan rabaa bal hadda waa dhibanahay. Madaxweynihii Jabuuti aan rabaa inaan waco, madaxweynaha Jabuuti aan rabaa bal hadda inaan waco. Yaa xataa garabaatiga iima xirna oo wax ii xiran male, saas u aada aniga dhanba waa kala raaracaa. Yaa xaa igeeyey Etoobiya? Etoobiya aniga xaa igeeyey? Bal Etoobiya, bal wax igeeya laisku haystaa, bal xaan ka jirsha Etoobiya. Nabad iyo Nolol ha aadina itiriye, waa ka madax adeega.
Alo, marxaba, madaxweynihii Xasan Sheekh miyaa?
War Ismaaciil, waa anigiya, see tahay?
War ma nooshahay, ma nooshahay? Gaarigaan kuu soo diray, gaarigii madax, gaarigaygii baan kuu soo diray haddaan Ismaaciil Cumar ahay. Ma kuu yimid gaarigaygii iyo wiilashaydii?
War heedha, gaariga waxaaba iiga daranba, xalayna ma cashayn, saakana ma quraacan, berigana ma qadeen, nafaan ahan, naf weega caddaha.
Warne, horta nin baariya baa tahay. Waxaan kaa idhi wiilkaygii baad Xasan u tahay haddaan Ismaaciil Cumar ahay. Waxaan kaa idhi xisbiga aar baa ku daray inaad nugul tahay, laakiin protocol xumo kugu wadi laahay, ma garan.
Nimankii aan watay oo brotocoolka ii xisaabsana iyo istaafki
Wiilashaad
waa layga reeb, waa ninkii.
War Africa waa is wada taqaanaayo, xitaa Abiy waa yaqaanaa inay wiilashu waxay isla yihiin oo Abgaal yihiin. Maxaa lagaaga reebi waa?
Kamaal.
Wiilasha aan soo kaxaystaa waa Canfar iyo Soomaalida kale iyo qof Ciisaaba ma.
Ya aniga wax moogda, anigu Daaroodan ka carara, anigu Daaroodka necb baan ka cararay. Marka Kamaal Guutaale oo igaarkayga ah iyo Cali Barcadan oo igaarkayga ahaan maha aan soo hormarshay. Hadda waaya madaaroodkii aad ogeedaan aan soo kaxeeya marka og tahay Daarood waa necbahay.
Wareedhe, wareedhe, waxaagu nacayb maahe, waa lagaa malmalshidayaa oo waxaagu nacayb maaha. Waxba nimankaasi kaama ay cunine siyaasadda uun sida basara oo waxaan kaa idhi beesaaninimo leh inaad wax u maamushaan kaa rabay, laakiin wixii baa waxaad ka dhigtay Daahir iyo Shamis. Hadda waxaanu ognahay oo beesha caalamku kamaa Jamaalka Kasqooqi kii Sacuudiga ahaa oo Turkiga lagu dili jiray ba Xamse lamood. Hadda Xamse lama hayo, waad ogtahay. 3 toddobaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur xitaa waa sheegay oo ra'iisul wasaarihii Daaroodka matelaya lama hayo. Cali Balcad baa matelaya kii dibadda ee Daaroodku lahaa. Doodishe maad magacaabin weli booskiisii. War dadkaa nagu fadeexadayn Xasan, iimaanka Alla kaa qaaday oo lacagtii aad u doonaysay baad waalatay. Anigiina inaad ifashilisaad rabtaa. Bilaash baan marba gaari beled bluufa ku soo diraya. Maantana Arda Sababa inaad timaado, war wafdi yar u soo dirso kumaan odhan, wafdi yar Haramoos baan hadda kaala hadlayaa anugu.
Ismaaciilow.
Waad og tahay.
Ismaaciil, hadda mee maqle walaalkayo, mee maqle? Horta meeshaan canaan lagama gaaro. Horta anugu nafaan hadda ahayo, xabsi guriyaan galay. Horta naf waa ahayo. Horta jeeran waxaa cunay, horta ila soo gaarsiiyo kowdhe. Baabuurkaaga iisoo dir eeraboorka, horta ha igeeyo eeraboorka, ha igeeyo. Waxaan ku taga male, baabuurkaaga iisoo dir.
Wiilashii iyo gaarigayga beler buruufka ahaa baan kuu soo diray. Waad og tahay Xasanow, waad ina fashilinaysaa. Shida iyo Muuse Juudaan iyo waa kugu diray.
Sandwich.
Waan ogahay oo garoonka cidi kuguma soo dhaweyn.
Hamburger, hamburger iyo Coca-Cola xataa iisoo saar. Yaa nafaan ahay, xala wax ma cunin, saakana ma quraacan, nafaan ahaye. Hal hamburger iyo wax igu soo
Madaxweynaha wax ma cunin tahayaa, muxuu ahaa?
Yaa ninkaan way xiriye, ninkaan way xiriye, ninkaan way xiriye, ninkaan xabsi gurigan u galay, xabsi gurigan u galay, ninkaan way xirtay, way xirtay ninkaan.
War haddee inuu ku dilay ba ahayd in baddaadii iyo dhulkaagii iyo waxba kugu haysto Muuse Daacuun kugu diray oo shidaha laguu soo diray inuu ku diluba xitaa rabay. Waad basigatay.
Waa ajarnaay niyahow, kuwii xumaayo nabad iyo nolol warkooda jabiyaan isdhahaye. Ayagaa waxay dhaheen ha aadin, asana waa aada. Kuwaasaan necbahay, ma ogta, aan warkooda jibin rabay.
Nabad iyo nolol baa kaa fiicnayd. Ha aadin bay kaa yidhaahdeen, soo ma ahan?
Haa.
Adna maxaad ka tidhi marka? Waa aada.
Warkoodan khilaafaya, warkoodan khilaafaya kuxunka kuwaas way wareesheen.
Warka nabad iyo nolol saad u khilaafaysa jahanamo ku dhacaysaa iyo waxa weeye nimankaasi siyaasaddeenu isku haynay waa kaa diblomaasisanaayeen. Waxaan kaa idhi waa kaa dowlad yaqaansanaayeen.
Hadda mudane madaxweyne, waraa kuu sheegaa, saaxiibkay, waraa kuu sheegaa horta.
Maxaa labadii magacaabi weyday? Xamse ku aastay? Xamse miyaad jarjartay?
Horta labadii Horta labadii wasiir.
Jamaalka Shooqi baa. War ninkii Safaaradda Turkiga lagu masir baa maxaa jira? Xamse waa tartarteen miyaa oo Sacuudiyaanka?
Suke. Horta labada wasiir waa magacaaba oo wasaaradda arrimaha dibaddana mid Majeerteenaan u magacaaba, wasaaradda arrimaha amnigana mid Mariixaan u magacaaba. Ha ahaatee anigu laba nimoo caqli leh ma rabi. Mid Majeerteenahoo dabaalahaan rabaa iyo mid Mariixaanahoo dabaalahaan rabaa. Sababta ay tahay, midka Majeerteen gabarteyda la shaqayhayso, gabartu waxaa rabaa inay wax walba ay soo seexido ayadu oo wax kasta u geyso ousan maya dhihin.
Nin feere weyn oo dabaal oo qafqaflaha maha inaan geeyo ma rabee, hal caataahoo dhuuban oo hadday gabartu jiiq tiraa dowlaha hadlo ay ceeji kartaan rabaa oo ay gabadhu calaalo karto. Adiga waa og tahay gabdhahada, adiga gabdhahadaba wasiirada u tarsaanay, ma og tahay? Anigana gabarteeda inay u talisaan rabaa, wasaarad u talisaan rabaa, iyo mid kaloo Mareexaan ahaan iyo mid.
Gabdhahaygu waa ka fiican yihiin haddaan Ismaaciil ahay, gabdhahaygaa fiicana, meesha waxba kuma haysini. Nimankaa Daarood waa jinniya arag, Xamsana ha la helo. Haddaad disheenna soo sheeg labada wasiir oo Daaroodkana isla hadda waa inaad haddaad badda arda sababa ka nabad baxdo, Ilaahayba kaa caybiyo. Waa inaad degdeg degdeg nimankaa Daarood waa weeye, Daarood baan iskala colahay. War adiga ma waalan tahay? Kaalay, maxaad idaacadihii badantaa
Waayahay, ma Daarood aqlihaan keeni karaa meesha? Daarood waa og tahay, waa musiibe. Hadhow hadhow way dabagadayaane.
Maxaa tidhi?
Hadhow hadhow hadday dabagediyaan ka war.
War dabagadis maaha, inta kuu hadhay oo maalmood waad dhamaysanaysaa. Ee ta kale dastuurkan xunka ah oo aad sidii digaagad baalashu ka qoyeen hadba baal ka rifayso oo Soomaali weyn aadan kala talagelinayn oo cid walbaa ku diidan tahay oo Sheekh Shariif ku diidan yahay, Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku diidan yahay.
Gaaladiyaaba diidaba.
Maxaa dastuurkan faraha kala bixi?
Amerikaan Yaa waxaa og Boobo, waxaa og tahay Amerikaankaaba xalay xaashi soo diraba asoo weli jooji, taasaa warar kalaaba.
Amerikaanka dee soo Daaroodku Amerikaan maho? Ilhaan baa markiiba Joe Biden la hadashay. Adiga miyaad
Waa gartay, waa gartay.
Aniga Ismaaciilan ahay fashilin oo dalka Soomaalida xantiisaba mooga. Ismaaciil baa Soomaaliya ka tegi laadahay baa la ilayay baad anigii fashiliseen. Kii Muuse iimaanka la'aana sida iyo below kugu ballamiyey oo waxaan kaa idhi adaaba sigtay maanta, hadda waxaad leedahay waxma cun.
Yaa waa ujeedaaho hadda garabaadka xataa ima xira oo shaatiga qalooc ugu jiraa. Waa ku baryahay, baabuurkaaga ii soo dir, aan eeraboorka aan ka tagay, meesha aan ka tagay nafaan waxaan cuno lama arkay.
Meesha ka tago. Markaad biira Soomaaliya tagto waa inaad ku dhawaaqdaa nimankii ninkii Xamse ahaana geriyo nolol, waa inaad soo sheegtaa.
Waa soo sheega, waa soo sheega kaas islaafa.
Wasiirna
Maya, kaas qoran ku soo xiray, qoran ku soo xiray, meelo ku jiraa iskhilaaf.
Qarqolla kuma aad xilina, waxaas madamatali maayo, waxa qalowlaha iyo waxaasoo kale.
Laba dhaadheer Laba dhaadheeroo sidiisoo kale aan raadihayo, midna Mariixaya, midna Majeertayl ah.
Bini aadan looma magacaabe. Calaanka iyo naaska maadaa abuurtay? Haddi heli maysid, xaggee naasyadu kugu xidhxidhan yihiin?
Yaa waxaan rabay mid Daaradaho, waxaan rabaa Mareexaan oo hooyadiis Abgaaltaan rabaa ama Habagirtaan rabaa.
Waryaa, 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 Xasan, Xasan, may maqlaysaa?
Haa.
Ilama shaqaysan kartid.
Haye.
Aniga Carab baa dowladeyda ku jirto, Canfar baa ku jirto, ummado kale qoomiyadaha baa ku jirta, ma garan?
Haa.
Adna afar xaboo Soomaaliya baad isku wadi kari laada.
Haye.
Saldanada inaad meeshaadu haysataan rabaye, anigu ma sidaa Daarood u dabagalbeed iga maqlaysa?
Maya, xoogaa laakiin
Xisbiga arbaabayda waa lagaa saaraya, Xasan, oo sidaan meesha kuu keenayna waad ogey.
Inaan xoogaa Daaroodka inaan qaranjuufano waa isku ogeyn, laakiin waa isku ogeyn muggaan aan sameehaynay Irir Samaale sameehaynay.
Waa isku ogeyna. Dalku marka hore ha dhismo, sanadka u dambeeya iyabaa tabcadu aa jirtay.
Haye.
Maxay tahay? Kowdiiba waad ku bilowday oo 2 sannadood baad Daarood xumayn ku dhammaysatay. Xasan, adiga waad faashil baa tahay.
Waxaanu Daaroodkaan niyo Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo iyo mugga arka ani dhamba aan sarafyaha waa necba, kuwaasa necba.
Ta kale ceebtaada waxaa weeye gobollada iska dhan oo Daarood leeyahay baad goodoomaysa. Maxaad buundooyin aada ile dhulka Soomaali baale, maxaad buundooyin xitaa Garbahaarey iyo Gada iyo Luuq iyo buundooyinka go-an xitaa miyaadan adigu madaxweyne u ahay?
Yaa arey ar Ismaaciilow, kuwaas in buundada ka go'daa ficileed. Yaa kuwaas inay buundada ka go'daa ficil iga wad meeshaas. Igaarkii waxaa ii joogay Axmedooba ii jooge, Axmedooba ii joogay, Axmed waxaad kala tashaa sharaaf adiga.
War ninka Axmed ee maskiinka ee meesha isba waynu isxaa ognahay, Kiiniyaatiga iyo anigu aanu ku ilaalinaa, waxba cid tari maaye. Dadka Soomaaliyeed ee wanaagsan buundooyinka adaa xukuma, dalka adaa 18
Mareexaan horta waa dad Soomaaliyeed, laakiin aniga waxaa waaye dadkii oo dhamaa jecel Mareexaan, aniga waa necbahay, waa necbahay Mareexaan.
Adigu inaad Dadku wuxuu jecel yahay la yeel.
Ma jecel.
Adiga siyaasad uun mooye, kursigaaga un ilaashee, jeclow dadka. Haddaad rabto in lagu jecladood meesha sii raaco.
Haye, waaye, haye.
Xisbigaygana arbaabeedana ka tirsan.
Haye madaxweyne, haye madaxweyne, waayahay, warkaaga waa jira, haye.
Labada wasiir oo maqan oo diboodaana magacow, Xamsana.
Hadduu Jamaalka shaqooqigii la jarjaran yahay, Xamsana soo sheeg.
Maya, meelaan ku qarshay, haddaan soo daya, haddaan soo daya.
War gaarigaan kuu soo diray iyo wiilashaydiiba kuu yimaadeen, garoonkaa ku geeyeen.
Ha, banaanka taagtaagan yahay bas waay, haddaan soo baxa, waa soo baxa.
Nabada.
Haye, haye.
Sandwiijkaad sheegaysana madaxtooyadaas.
Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo, eebo, kheyr Allah ku siiyo, walaalkay, kheyr Allah ku siiyo. Berig waa isoo badbaadisay, waa isoo badbaadisay, kheyr Allah ku siiyo. Waaye abo, haye, haye, waaye, haye.
Haye, haye.